الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله ولا تكن للخائنين خصيما. Darsigan wuxuu ka bilaabanaya aayadda 105 ee Suuratu Nisaa. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, aayaadkan halkan ka bilaabanaya ilaa safxada inoo soo socota dhammaadkeeda ah, sabab nuzuul ayay culimmadu u sheegaan. Sabab nuzuulkaas ayaynu markaas aynu ku fahmi karaynaa. Oo waxaa jiray Madiina maalin maalmaha ka mid ah safar inuu yimid. Safar hadduu yimaadana dadku waxbay ka gadan jireen raashinka, weliba kiisa fiican ayaa dadka odayaasha ah iyo dadka madaxda ah xoogaa meel ay dhigan jireen. Qataada ibnu Nucmaan radia Allahu tacaala canhu, saxaabi la oran jiray, ayaa wuxuu warinayaa safar baa yimid magaalada Madiina. Markaas ayaa oday adeerkaya buu yidhi oo Rifaaca ibnu Raafic la oran jiray, marna waxay yidhaahdeen Rifaaca ibnu Zayd ayaa la oran jiray, ayaa safarkii raashin ka iibsaday. Markaasuu guri xoogaa dabaqa ah ee guri Carabta waxay yeeli jireen, hoosna guri baa dhisi jiray kuleyl wayada ahoo, korna guri yar oo xoogaa dabaqa oo xoogaa lagu qabowsado ayaa laga dhisi jiray. Qolkaas ayuu marka raashinkiisii geystay. Qolkana hubba u oolaa fiican ayaa u oolaa oo meesha ugu diyaarsan. Habeenkii markii habeenkii uu dumay gurigii ma laga maqnaa miya? Si kastaba ha ahaatee, niman tuugaa baa usoo dhacay. Markaasay raashinkiina qaateen, hubkiina ay qaateen, wixii oo dhan bay la tageen. Sidaa haddii ay dhacday, dadkii xaafadda waa la iswaraystay. Subaxdii haddii waagii baryey, war sidee waxu jiraan? Niman marka waxaa jiray Bani Ubayriq la yidhaahdo oo saddex ah oo fuqaro ah, qaarkoodna nifaaq lagu tuhmayey, nimanaan fiicnayn inay yihiin, fuqarana way ahayd, tuugana waa lagu yihi. Waxaa la sheegay marka, war xalay waxaa la yidhi gurigii nimankaas dab baa ka baxaayay, awla dab ma shidan jirin, haddii cidi wax qaadatay iyagaa qaatay baa la. Subaxdii baa nimankii loo tegey. Markaasay waxay yidhaahdeen, war annagu waxaa ma qaadan, waxna kama jira. Nin wanaagsan oo Labiid ibnu Sahal la oran jiray ayay yidhaahdeen, ninkaasaan u malaynaynaayo aan tuhunsanna. Ninkiiba warkii loo geeyey, seeftiisuu soo qaatay, wuxuu yidhi, war maanaa saa ileedi, waa idin dilaynayaa mar damba haddaad igu noqoto. War adiga uma jeedin bay yidhahdeen, iyo raalli ah. Arrintii haddii raashinkii la waayey iyo hubkii, odaygii wuxuu yidhi, adeerkay ahabaa ii yimid, wuxuu yidhi, arrintii nebiga u tago, u sheeg buu nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaas inay nagu dhacday oo raashinkii haba qaateen ciddii xaddaye, hubkeennii ha laynoo soo celiyo, ilan hubkaa meel hub yaalla raashin dhowr habeen la karsadaa macno kama lahaa. Wuu tegey Qataada, waa tegey buu yidhi, nebigaan u tegey calayhi salaatu wasalaam, arrintii ayaan u sheegay buu. Saasaa dhacday, nimankaa Bani Uweyriq la yihahda ayaanu tuhunsannahay wakaas. Nebigu nimankiibuu u yeeray calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi, hawshaasi ma jirta. Marka markay ka war heleen in nebiga lagu dacweeyey calayhi salaatu wasalaam, ayaa waxay u tageen niba nabadoon u ahaayo la oran jiray ee Usayr ibnu Curwa ayay u tageen. Waxay war niman war waa layna ceebeeyey, meelaayaa dhacday, haddaan reer hebel nahay waa layna haystaaye, na raaco aan isdifaacan. Nabadoon haddee weligii nabadoon buu ahaaye, wuu soo raacay. In badan baa haddee qaar badan cadaaladda waa taageera, in badanna reerkay taageera, dulmi baa ku jireen. Wuu soo raacay. Nebiga baa loo yimid calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka Ilaahay, warkaa wax ka jiraa ma jiraan baa. Ninkaasna Qataada ibnu Nucmaanna waa nagu been abuurtay, wax markhaanti ah iyo wax caddayna ma hayo, wakaa iska taga buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hadhowbaa Qataada nebiga u yimid, wuxuu rasuulka Ilaahay, bal waran hadde wax aadan markhaanti u hayn, caddayna aadan u hayn ayaad ii keentay buu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Anoo cagaha qaadi waayey baa meeshii ka laabtay oo jeclaystay inaan xoolahaygaba bar waayo inaan nabiga u iman calayhi salaatu wasalaam. Maantakaan u imid ayaa nacaystay, aada uga naxay maadaama sidaa laygu yidhi. Markaas baa aayaadkaani soo degay oo Ilaahay uu ku caddaynayo subxaanahu wa tacaala nimankaas inay ahaayeen tuugada wax haday ee ninkii nabadoonka ahaa iyo ragga u hiliya lagu canaananayo, nebiga naf ahaantiisa calayhi salaatu wasalaam canaan loogu soo jeedinayo, cid walba oo qof daalim ah u doodana.
Oo qareen u noqotana canaan adag loo soo jeedinayo, waynu arki doonaa. Mufasiriinta qaar baa waxay yidhaahdeen ninka waxaday Ducma ayaa la oran jiray oo ma ahayn macnaha nimankaas. Marka ninkuu ku been abuurtayna yahuudi buu ahaa, oo raashinkiibuu goortuu qaatay raadkiisibuu nin yahuudiya geliyo ku raadgatay, ninkii baa la qabsaday. Marka culimada qaar baa soo raray, laakiin qisadan baad moodaa culimmadu inay u badan yihiin. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: innaa annagu anzalnaa waxaanu kuu soo dejinay, rasuulka Ilaahayo, ilayka adiga xaggaaga, alkitaaba, kitaabka Qur-aanka ah, bilxaqi, multabisan bilxaqi, isagoo xaq ku dheeh ama annagoo xaq ku dheeh. Maxaana kitaabka loo soo dejiyey? Litaxkuma, si aad ugu xukuntid, bayna annaasi, dadka dhexdooda si aad ugu xukuntid, bimaa kii aad ugu xukuntid, araaka Allaahu, ay callamaka Allaahu, Ilaahay uu ku baray, wixii Ilaahay uu ku tusiyo. Ila xukunka lama arki kare waa la ogaada. Marka bimaa araaka Allah, bimaa callamaka Allah, wixii Ilaahay ku baray oo Qur-aanka iyo kitaabka Ilaahay kugu baray si aad dadka ugu xukuntid ayaa kitaabka Ilaahay kugu soo dejiyey. Walaa takun, hana ahaanin weligaa, rasuulka Ilaahayow, lilkhaa'iniina, kuwa khaa'iniinta ah oo tuugada ahna, khasiiman, mid u dooda weligaa ha noqonin oo ha u doodin. Wastakfir illaah, xoogaagii kaa dhacayna Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Waa markii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: war nimankaasi wax ma qabaane, nin yahow la yidhaahdaa Qataada, nimanka waa waxba idinku aan hayn baa soo eedayseen. Intii baa nebiga canaan loogu jeedinaya calayhi salaatu wasalaam. Wastakfir illaah, Ilaahayna dembi dhaaf weydiiso. Ina Allaha, Allah, kaana wuxuu ahaaday sidiisaba gafuuran, Allah dembi dhaafid badan, raxiiman, oo naxariis badan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam hadda jidkii qaadigu mara, qaadiga wax cad waa in loo keena oo bayinaya caddayn leh. Halkaa waxa kaaga cad nebigu qeybka si mudlaqa uma ogeyn sidiisaba. Intaasoo qisa Qur-aanka laga helay, qeybka hadba inta Ilaahay u sheego ayaa nebigu ogaa calayhi salaatu wasalaam. Waa kaa rusushoo dhanna sidaasay ahaay. Allah wuxuu yidhi: walaa tujaadil, ha ka doodin, can aladiina, kuwii xaggoodii, yakhtaanuuna, khiyaanayay, anfusahum, naafyaalkooda khiyaanayay, oo tuugada iyo khiyaanada iyo dembiga ku khiyaanaya, weligaa xaggooda ha ka doodin. Halkaa qareennadii waa la haystaa, oo culimmadu waxay yidhaahdeen haddaad qareen tahay, qofkaad u doodaysid markaad waraysid waa inaad og tahay inuu xaq leeyahay. Haddaad aragtid inuu daalim yahay, weligaa qareen ha u noqon, waxaad ka qaadanaysina xalaal kuu noqon mayaan. Wakaa walaa tujaadil, ha ka doodin, can aladiina, kuwii xaggoodii, yakhtaanuuna, khiyaanayay, anfusahum. Maxaa yeele qofku dembiga uu galo naftiisa unbuu ku khiyaanayahay, cid kale wax yeeli maayo. Ina Allaha, Allah sidiisa, laa yuxibu, ma jecla ee waa necab yahay, man qofkii kaana ahaaday khawaanan, mid khayaano badan, afiiman, oo dambow badan. Ilaahay waa necab yahay, ma jecla. Hadduu necab yahayna Ilaahay waa cadaabaya. Allah wuxuu yidhi: yastakfuuna, waxay iska qarinayaan nimanka tuugada ah, min annaasi, dadkay ka dhuumanayaan oo iska qarinayaan. Walaa yastakfuuna, iska qarin mayaan, min Allah, Ilaahay xaggiisana iska qarin mayaan oo ka xishoon mayaan, Ilaahay ka biqi mayaan. Ilaahay cidina iskama qarin ka dheh, macnaha Ilaahay ka biqi mayaan wayo ka cabsan mayaan, laakiin dadkii waa ka dhuumanayaan, Ilaahayna ka cabsan mayaan, ila Ilaahay kama dhuuman karaan. Walaa yastakfuuna, ka dhuuman mayaan, macnaha ka xishoon mayaan, min Allahi, Allah xaggiisa. Walxaali huwa Allah macahum, isagoo macooda ah, isagoo Ilaahay la jooga oo cilmigiisa kula jooga. Id waqtigiiba Ilaahay macooda yahay, yubayituuna, ay ku baryayeen, ay midhanayeen. Waa kaa tabyiidku, waa sheekada mu'aamarada ahoo ile badanaa habeenkii baa la degaa oo laga shaqeeya. Id waqtigii yubayituuna, habeenkii ay miranayeen, ay ku sheekaysanayeen, maa shay laa yardaa, Allah aanu raalli ka ahayn, oo min alqowli, xagga hadalka ah. Waa markii nabadoonkoodii iyo odayaashoodii ay isu tageen oo ay lahaayeen: nebiga aan u tagno calayhi salaatu wasalaam, aanu dhaarano kiiska inaynaan qabin, inala ku been abuurtay, nebiga aan u sheegno. Habeenkii baa intay kolkay ku tashanayeen, kaasa Ilaahay ka warramaya subxaanahu wa tacala. Walxaali huwa Allahna macahum, la jirinkooda wey. Ilaahay waa ogaay, waa la joogo, cilmigiisa kula joogo. Id waqtiga yubayituuna, ay ku baryayeen, macnaha ay ku miranayeen habeenkii, ay ku shirayeen, maa war laa yarda, aanu raalli ka ahayn Ilaahay, oo min alqowli, xagga hadalka ah, waa taladay ku shirayeen. Wa kaana Allahu, Allahna wuxuu ahaaday, bimaa yacmaluun, waxay ku camal falayaan, muxiitan, Allah hareereeyey afarta gees. Ilaahay waa ka joogay subxaanahu wa tacaala, oo waxa ay samaynayaan ay ku shirayaan Ilaahay cilmigiisu ku hareereeyey.
Allah wuxuu yidhi: haa antum, waroy kuwaanow, haaulaa yaa haaulaai kuwaasow, muuminiintii o dhan baa loo digayaa, u fiirso. Haa antum, waroy kuwaanow, haaulaa yaa haaulaai war kuwaasow, taakiid iyo marlabaad baa la soo celinayaa. Jaadaltum, waad jaadaltum, waa doodeen, canhum kuwaa xaggooda, fil xayaati, noloshii dhexdeeda baad ka doodeen, addunyaa ee dhoweyn. Waa kaa haa antum haaulaai ee waxa fiican inaynu u celinno nimankii ka doodayey, nimankaas difaacayay iyo qabiilkooda iyo cid walba oo dad dhaalimiin ah dulmi ku difaacda. Haa antum, horay kuwaanow, haaulaa yaa haaulaai kuwaasow, jaadaltum, waa doodeen, canhum kuwa dhaalimiinta xaggooda waad ka doodeen oo qareenaad u noqoteen, fil xayaati, nolosha, addunyaa ee dhow adduunyada ah. Faman kumaa yujaadilu Allah, yaa Ilaahay kala doori doona, canhum iyaga xaggooda, yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda marka Ilaahay uu cadaabayo, bal yaa Ilaahay ka dhicinaya oo Ilaahay kala doori doona? Waa cidna. Qof marka aakhiro aan wax u tari karin, adduunkaa ku lugo'in, yuusan adduunkaaga aakhirada ku dhaafsiin. Aman keeba ama amase mankeeba yakuunu uu ahaan doono qiyaamada calayhim korkooda wakiilun, qof wakiil u ah oo qareen u noqda oo iyaga difaaca maalinta qiyaamada yaa u noqon doona? Ma jidho wey. Maadaama marka arrintaa aanay jirin, war adduunka qof walbo naftaada ilaasho. Allah wuxuu yidhi: waman yacmal, qofkii ku camal fala, suu'an, xumaan, cid kale uu wax ku yeelayo, ow amase yadlim, dulmiya, yadlim, naftiisa ku naftiisa dulmiya, nafsahu, naftiisa dulmiya. Suu'una waa dembi cid kale wax ku yeelayo, dulmiguna waa miduu naftiisa ku dulminayo, macaasida naftiisa ku dulminayo, laakiin binaadkan wax ku yeelay. Uma dabadeedna dembigu ha ahaado ama miduu qofku cid kale wax ku yeelay ama isagu naftiisa uu ku dulmiyey. Uma dabadeedna yastakfir illaaha, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, Ilaahay u toobad keena, yajid illaaha, Ilaahay wuxuu ka helaya, gafuuran, Allah inuu yahay Allah dembi dhaafid badan, raxiiman, oo naxariis badan. Waka laakiin suu'a haddii cid kale xaqu ka hayo ay jidho, ciddaa xaqeedi waa inuu celiyaa. Allah wuxuu yidhi: waman, qofka, yagsib, kasbada oo shaqaysta, ithman, dembi shaqaysta, fa inamaa yaksibuhu, dembiga qofkaas wuxuu ku kasbanayaa, ku shaqaysanayaa oo keli ah, calaa nafsihi, naftiisa unbuu u shaqeeyey. Dembigaas macnaha cadaabkiisa iyo wixii ka ratima naftiisa unbay ku noqonaysaa. Qaacido guud baa halkaa Ilaahay inoo ku sheegay. Dad badan oo maanta ku faraxsan khalqiga Ilaahay inay dulmiyaan, xoolahooda inay dhacaan, cirdigoona inay wax u dhimaan, cid kale wax yeeli mayaane, naftooda ayay wax yeelaya. Dembigaas dhibaatadiisu iyagoo lagu soo noqonaysa. Waa kan. Waman yaksib, qofka shaqaysta, isman, dembi, fa inamaa yaksibuhu, waxa uu u shaqaynaya dembigaas, calaa nafsi, naftiisa unbuu u shaqaynaya. Wa kaana Allahu, Allah wuxuu ahaa, caliiman, Allah cilmi badan, xakiiman, oo xikmad badan. Waman, qofkii, yaksib, shaqaysta, khadii'atan, dembi, aw isman ama ism. Khadii'a dembi saqiira ah waa layihi, ismanna kabiira waa layihi. Khadii'a dembiga qofka uga dhici kara kas iyo khata waa la yidhi, ismanna dembiga qofka uu kas u samaynayo waa la yidhi. Uma dabadeedna yarmi, ku gana, bihi, dembigii uu sameeyey, bari'an, qof beri ka ah dembi ku naba. Waa wixii ay sameeyeen nimankaasi, cidaan dembi lahayn ninkii la oran jiray Labiid ibnu Sahal, ninkaasa xoolihii xaday waatay yidhaahdeen. Si kastaba ha ahaatee, qofka isagu intuu wax dulmiyo, wax xada, wax dhaca, cid kale ku eedayo yidhaahda ciddaasaa dhibaatadaa geysatay ayaa laga hadlay. Uma dabadeedna yarmi, gana, bihi, dembigii qofku uu galay, bari'an, mid beri ka ah, faqad, xaqiiqe ah, ixtamala, qofkaas wuxuu xambaartay, buhtaanan, been abuur buu xambaartay. Masabid, buhtaan waa masabid, dembi weyn ayuu xambaartay oo masabid ah. Wa isman, iyo dembi mubiinan oo cad ayuu xambaartay. Waa kaas dembi labaad buu ku isagu galay, dembi labaad buu sii galayo inuu qof kale ku rogay ah. Allah wuxuu yidhi: walowlaa fadlullaahi, Ilaahay fadligiisa haddii lala-yahay, calayka, korkaaga uu ku tafadulay, wa raxmatuhu, iyo naxariistiisu, mawjuudaani haddaanay ahay. Fadligan waa waxyigii ay ka mid tahay aayaadkan Ilaahay uu soo dejiyey oo arrintii sidaa nebiga loogu cadeeyey calayhi salaatu wasalaam. Oo aayaadkan waxay ku tusinayaan Qur-aanku inuu yahay xaq Ilahay xaggiisa ka soo degay. Dalaaisha ciiddaa ka badan tusinaysa ayay ka mid yihiin sida arrinta Ilaahay u xalliyey. Walowlaa fadlullaahi, Ilaahay fadligiisu haddaanu jiri lahayn, caleyhi, korkaaga uu ku tafadulay, wa raxmatuhu, iyo naxariistiisu korkaaga Ilaahay kuu naxariistaana jiri lahayn, lahamat, waxay ku hamiyi lahayd, daa'ifatun, koox Oo minhum kuwaa ka mid ihi, an yudiluuka, inay ku dhumiyaan. Waa kaa oo maxay? Cadaalad inay kaa dhumiyaan. Laakiin nebiga maxaa fikiyey calayhi salaatu wasalaam? Waxyigaa fikiyey. Fadliga Ilaahay naxariistiisu waa waxyigii risaalada iyo nebinimada, taasaa nebiga Ilaahay ku fikiyey subxaanahu wa tacaala. Waxay sigeen haddaan intaasi jiri lahayn, an yudiluuka, inay ku dhumiyaan ayay sigeen. Waa kaa oo macnaha ay ku hamiyeen. Lahamad, waxay ku hamiday, daa'ifatun, koox oo minhum ka mid ah kuwaas, an yudiluuka, inay ku dhumiyaan. Wamaa yudiluuna, mana dhuminayaan, ilaa anfusahum, nafyaalkaada mooye, cid kalena dhumin maya. Dhuminta aday kula raadinayaan dhibteedu naftooda unbay kusoo noqonaysa, meel kale ka aadimayso. Waa ka Allah wuxuu yidhi: wamaa yaduruunaka, kuguna dhubi maaya, kuguna dhibi mayaan, rasuulka Ilaahayow, min shayin, waxbana kugu dhibi maayaan. Waa ka Ilaahay baa ka ilaalinaya. Nabiga calayhi salatu wasalam macsuum buu ahaayo, haddii mararka qaarkood sida fiican si aanan ay ka dhacdo, markaba nebigu waa la toosinaya calayhi salaatu wasalaam, oo waxyi baa Ilaahay ku toosinaya. Allah wuxuu yidhi: waanzala Allahu, Ilaahay wuxuu kuu soo dejiyey, calayka, adiga korkaaga, alkitaaba, kitaabka Qur-aanka ah, waalxikmata, iyo sunnada, iyaduna waa waxyigii labaad. Wacallamaka, Allah wuxuu ku baray, maa shay baa Ilaahay ku baray, takun aadan ahayn hadda ka hor, taclama, mid cilmi badan oo hore aadan ogeynna Ilaahay waa ku baray. Wa kaana, wuxuu ahaaday, fadlullahi, Ilaahay fadligiisu sidiisaba, calayka, korkaaga, cadiimun, mid aada iyo aada ugu weyn. Fadliga Ilaahay kugu leeyahay macnaha lamaba koobi karo, intaas keliya maaha eh, fadliga Ilaahay waa badan yahay Ilaahay kuu galay. Aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo ku caddaynaya dhammaan shirarka la galo oo dadku ay galaan, saddex shir mooye wax khayra haba yaraatee inaanay lahayn. Mar haddii la yidhi khayr ma lehna, shar bay leeyihiin, waa lagu dambaabayaa. Qof walba marka iska hubi shirarka aada gelaysid iyo talooyinka gaarka ah oo cidkii aada la qaadanaysid, saddexdaa midkood inay yihiin, haddii kale ka carar. Allah wuxuu: laa khayra, wax khayr ahi kuma jiro, fii kathiirin, in badan dhexdeed, oo min najwaahum, dadka faqyaalkooda ah, dadka shirarkooda ah, wax khayray kuma jiro. Laadan waa naafiya liljinsi, waynu arkay, macnaha haba yaraatee wax khayra kuma jiro shirar dadku ay gelayaan inta laga soo reebay mooye. Laa khayra, wax khayrihi kuma jiro, fii kathiirin, in badan dhexdooda, oo min najwaahum, dadka shirarkooda. Najwaaga sideeda wixii laba qof ay ku faqaan baa la yidhaha, laakiin meeshaan dad badan xataa korba ha u qayliyeen, waxay meel gaara la tagaan oo dad kale aanay ogeyn way soo gelaysa. Ilaa man, ilaa najwaa man, cid faqeeda mooye oo iyaga faqooda uu khayr leeyahay. Ilaa najwaa hadda waa inaad keentaa, maxaa yeelay najwahaas waxuu noqdaa la rabaa, ileen mantu najwaha uma noqon kadhe. Ilaa najwaa man, qof faqiisa mooye. Mantuna hadda hal qof maaha eh, dad un badan baa loo jeeda. Ilaa najwaa man, cid faqeeda mooye, amara fartay markay shirayaan, waxay isfarayaan, bisadaqatin, waxa la bixiyo, dad baahan hala taageero ayay u fadhiyaan, ay u shirayaan, aw macruufin, ama wax wanaagsan ayaa la isku farayaa. Macruufna waa la isku farayaa, xumaanna waa la isaga reebaya. Salaada hala tukado, hala soomo, waxa la barto, dadka waxa la taro, waka macruuf, intaasoo nooc baa soo gelaya. Aw amase islaaxin, heshiisiin, bayna annaasi, dadka dhexdooda la heshiisiinay. Saddexdaas shir waxaan ahayn, laa khayra fiihaa, wax khayra male. Kow, waxaa lala baxo. Culimadu waxay u badan yihiin sadaqadan waa tii tadawuca ah, maxaa yeelay sakada iyada haddii looma shiro oo qof walba waajib lagu leeyahay weye, waa la bixinay. Macruufkuna wax kastoo wanaag oo kalaa soo gelay oo dadka adduunkooda iyo aakhiradooda anfacay. Waxaa ka mid ah, waxaan ku idhaahday, ha la shaqaysto, beeraha ha la fasho, macaalinta ha lala soo baxo, siyaasadda ha la hagaajiyo, hogaamiye fiican ha la doorto, wax alla wixii ummadda anfacaya macruuf bay soo gelaysa. Waa kan. Laakiin maanta siyaasaadka in badan loo fadhiista dulmi iyo dembi waxaan ahayn laga faa'iidi maayo, maxaa yeelay tii Ilaahay, maxaanku Ilaahay u raalliga ka ah in badan la samayn maayo. Allah mustacaan. Allah wuxuu: waman yafcal, qofka yeela, daalika, arrimaha qofka sameeya oo shirka uu ka qayb galay, saddexdaa midkood baa lagaga hadlay. Qofkii sidaa yeela, muxuuna shirka uga qayb galay?
Oo dadkaas arrimaha ugu shiraya ibtiqaa'a mardaati illaah, Ilaahay raalli ahaanshihiisa dalbid qofkaas uu dalbayo. Waka fasawfa, jeer dambe, nuutihi, waxaanu siinaynaa qofkaas shirarka qofkii sidaa uga qayb gala, ajran, abaalmarin, cadiiman, oo aada iyo aada u weyn ayaan siinaynaa baa Ilaahay yidhi subxaana wa taala. Ajar weyn marka Ilaahay uu sheego jannadii u fiirso. Shirku wuxuu shir khayr ku noqonaya oo qofka uu ku anfacaya laba shardi. Kan hore waxa weeye saddexdaa shir midkood inuu yahay. Shardiga labaadna waxa weeye shirkaa markaa ka qayb gelaysid ajar Ilaahay kaga helo waa inay ka ah, Ilaahay dartiis waa inay ka ah. Laakiin qabiil ugu hiili ama cid kale wax kaga raada hadday ka ahayd, shirkaas haddee lagu dambaabi maayo, laakiin qofku wax ajara ka heli maayo. Ibtiqaa'a waa mafcuulu liajlihi wey, ay liajli ibtiqaa mardaati illah. Wuxuu shirkaa uga qayb gelaya oo arrintaa u samaynaya Ilaahay buu raba inuu ajar kaga helo subxaanahu wa tacaala. Waman yafcal, qofkii sameeya, daalika, arrimahaas, shirarka noocaasa ka qayb gala, muxuuna uga qayb gala? Ibtiqaa'a mardaati illaah, Ilaahay raalli ahaanshihiisa dalbid uu dalbayo uu raadinayo, fasawfa, jeer dambe, nuutihi, waxaanu siin doonaa kaas ajran, abaalmarin, cadiiman, oo aada iyo aada u weyn. Allah wuxuu yidhi: waman yushaaqiq, qofka khilaafa, alrasuula, rasuulka khilaafa, sala Allahu calayhi wasalam, oo jidkii nebigu uu maray oo ummadda uu mariyey jidaan ahayn qofkii qaada, waa gaaloobay. Maxaan ku dhahda, meel daran buu ka dhacay, bidci buu noqday. Si kastaba ha ahaatee, shareecadii nebigu uu la yimid calayhi salaatu wasalaam ayuu ka hor yimid. Waman yushaaqiq, qofka khilaafa, alrasuula, rasuulka khilaafa, min bacdi maa, waqti ka gadaal, tabayana, markuu caddaaday ka gadaal, lahu, kaas, alhudaa, hanuunkii uu caddaaday. Oo culimada qaarkood waxay leeyihiin dad ridoobay bay ahaayeen, diintii ka bax, Allah mustacaan. Oo wayatabic, raacay, gayra sabiili lmu'miniina, mu'miniinta jidkoodii jidaan ahayn buu raacay, rasuulkiibuu khilaafay. Jahli kuma khilaafine, markii hanuunku uu yimid ka gada oo cilmigii uu ogaaday ayuu nabiga khilaafay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna qaaday waddadii muminiintu ay qaadeen oo nebiga ay ku raaceen calayhi salaatu wasalaam waddo aan ahayn. Abaalkiisu muxuu yahay? Allah wuxuu yidhi: kaas nuwallihi, waxaan uga weli yeelayna, maa tawallaa, wuxuu ka weli yeeshay. Waa shaydaan iyo gaalo ayaa gacanta u gelinaya, waa loo daynaya dembigiisa, faraha looga qaado. Falamaa azaaquu azaaqa Allahu quluubahum oo kale wey. Nuwallihi, kuwaas oo wayatabic, raaca, gayra sabiili lmu'miniina, mu'miniinta jidkooda jidaan ahayn buu raacay. Meeshaas culimmada usuulka in badan waxay u daliishadeen ijmaaca inuu xujo yahay. Waa kaa, maxaa yeelay ijmaaca waxay yidhaahdeen waa sabiilu lmu'miniin, dadka mu'miniinta ah waddaday raaceen wey. Waa kaa, dadka muslimiintaana sidooda kulligood inay khalad isku raacaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka ilaaliyey oo ma dhici karo, laakiin waa iskhilaafi karaan, masalo waa isku khilaafi karaan, qaarna ay ku saxsan yihiin, qaarna ay ku khaldanaan karaan. Laakiin muslimiintuna inay khalad isku raacaan arrintaa macsuum bay ka yihiin, ma dhici karo. Allah wuxuu nuwalli, kaas waxaan uga weli yeelayna oo macnaha aan u daynayna, maa tawallaa, wax xigtada u ka dhigtay oo shaydaan ah ayaa loo daynaya. Wanusli, waxaanu gelinaynaa aakhiro, jahannama, jahannama ayaanu gelinaynaa. Kaas nebigii khilaafay calayhi salaatu wasalaam kadib markii hanuunkii uu caddaaday, jidkii muslimiinta jinaan ahayn jid aan hayna qaaday, shaydaankuu raacay ayaan u daynayna. Wasaa'ad, waxaa xumaatay, way xumaatay, masiiran, meel loo ahaado aayo noqotana jahannamo ayaa ugu xumaatay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina Allaha, Allah, laa yakfiru, ma dhaafo, an yushraka, ay al-ishraaka, in loo shariig yeelo, bihi, billaah, dembiga marna Ilaahay ma dhaafo. Wayakfiru, Allah waa dhaafa, maa duuna daalika, shirki wixii ka sokeeya qofkii ku dhinta Ilaahay waa u dhaafaa, liman yashaa, ciddii uu doono. Ilaahay mashiicadiisu ku jira markii towxiid ku dhintay ama marka horeba jannada Ilaahay geeya, ama Ilaahay cadaaladiisa dembiguu galay in la eg ayaa naarta laga jaraa. Ugu dambayna qofku hadduu towxiid saxa ku dhintay, macnaha laa ilaaha ila Allah, kolleyba jannada ku damaynay. Allah wuxuu yidhi: waman yushrik, qofka u shariig yeela, billaahi, Allah qofka u shariig yeela oo cibaadadiis cid kale wax ugu dara, faqad, xaqiiqe ah, dalla, kaasi waa dhumay, dalaalan, dhumitaan, baciidan, oo xaqa aad iyo aad uga fog ayuu kaasi dhumay. Aayadda mar horaan soo marnay, waa ka soconay.
Allah wuxuu yidhi: in yadcuuna maa yadcuuna, caabudi mayaan kuwa mushrikiinta ah, min duunihi, Allah ka sokow, ilaa inaathan, dhadigood mooye wax kale caabudi mayaan. Oo asnaamtay caabudi jireen magacyo dhadig bay wada lahaayeen, Laata iyo Cuse iyo Manaata iyo. Ilaahay amarkii asnaamta badanaaba dumar baa loo ekeysiiyey, magacyo dhadigna waa loo bixiyey. Waa ka inaad marka waxaa loola jeedaa asnaamtay caabudayeen magacyo dhadigood bay lahaayeen. Waa ka maa in yadcuuna maa yadcuuna, caabudi mayaan, min duunihi, Allah ka sokow, ilaa inaathan, asnaam magacyo dhadigood leh mooye. Wain yadcuuna, caabudi mayaan, ilaa shaydaan, shaydaan may wax kale caabudi mayaan, shaydaankaasoo mariidan, diirmay, macaasi iyo kufri la diirmay oo waxba aanay gelayno ku qalamay. Mariidku waa markii qofku wax xun uu ku engego. Geedka markay caleentu ka daarato waxaa la yihahdaa shajara mardaa. Markii geedku caleentay ka dhammaato sidii wax qallalan oo kale noqdo, waa geed diirmay baa la yidhaha. Wiilku inta aanu garka yeelan amrad baa la yidhahdaa, macnaha gar ma leh, saasoo kale oo garkii sidiisiiba u muuqda. Marka mariidan waxaa loo jeedaa waa shaydaan Ilaahay caasintii Ilaahay uu caasinayay ayuu ku engego, ku qallalayo, weligii khayrgelima. Lacanahu Allah, shaydaankaas Ilaahay waa lacnaday, lacanad baa Ilaahay ku dhiftay subxaanahu wa tacaala. Waa kan wa qaala, wuxuuna yidhi, wa qaala shaydaankiibay u noqonaysa. Markaad akrinaysid meesha lacanahu Allah waa in lagu istaago, miimkii laazim waqfiga ahaa baa saaran, waad aragtay. Maxaa haddaan lagu istaagin waxaa dadka waxaa la moodi karaa wa qaala inuu Ilaahay yiri. Ee shaydaanka Ilaahay baa lacnaday, wa qaala wuxuuna yiri, maya, wa qaala shaydaankii u noqonaysa. Wa qaala wuxuu yidhi shaydaankii, oo macnaha ballanqaadkii ku bixiyey, la attakhidanna, Ilaahayo waa yeelanayaa oo yeelanayaa, waan ka samaysanaya, ka samaysanaya, wallaahi baan ku dhaartay, la attakhidanna, waan ka samaysanaya oo ka samaysanaya, min cibaadika, addoommahaaga, nasiiban, saami baan ka samaysanaya, mafruudan, oo la jaangooyey. Lacnada ku dhacda, waa sii hanjabaya, waa markii la abuurayba. Ballan waxaan ku qaaday buu yidhi Ilaahayow addoommahaaga saami go-an inaan ku leeyahay oo aan dhuminayo. Nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, waa kunkiiba 999 buu ku leeyahay. Allah mustacaan. Ballanqaadkiis waa weli socda. Wuxuu ku ballanqaaday walaa udilannahum, waa dhuminayaa oo dhuminaya addoommadii Ilaahay, waddadii xaq ahayd baan ka dhuminaya, tawxiidkaan ka dhuminaya, kulli waa dhaar, laamulqasamka baa la socota. Wallaahi baan ku dhaartay, la udilannahum, waa dhuminaya oo dhuminaya, walaa umaniyannahum, waa yididiida gelinaya oo yididiila gelinaya. Waktiguu idinma dhowa ee maxaan kuri waqti fiican baad haysataa, geeri kuma dhowa, aakhiro ma jidho, waxaan kuri janna ma jidho, naare ma jidho, iska shaqayso. Waxaas ugu sheekaynay yididiila been ah. Walaa umaniyannahum, dadkii waa yididiila gelinaya, yididiila gelinaya been ah weeye. Walaa aamurannahum, waan farayaa, walaa aamurannahum, waxaan farayaa oo faraya, badkal ancaami, xoolaha inay jarjaraan oo calaamadiisa shaydaan inay ku dhigaan. Fala yubatikunna, markaasay jarjarayaan oo jarjarayaan dadkii, aadaana alancaami, xoolaha dhegahoodii bay jarjarayaan. Waa u tegi doona, waa baxiiradii iyo saa'ibadii iyo wasiiladii iyo neefku markii sifo gaara uu yeesho, intaasoo da-ood uu dhalo ama awrku intaasoo da-ood geela uu rimiyo, ayay dhegaha dhegajeex baa la ohan jirayo, dhegahay ka calaamadin jireenoo waxay ohan jireen neefkaa waa is xoreeyey, la raran maayo, la qalan mayo, carradiis iska mushaaxo oo wax la hadli karaa ma jiraan, waa xor. Taa weeye marka. Waka falayubatikunna, markaas dadkii waxay jarjarayaan oo jarjarayaan aadaan ancaami, xoolaha nicmooleyda ah dhagahoodii jarjarayaan, shaydaankii u calaamadinayaa iyo mushrik iyo asnaamtii. Wala aamurannahum, intaa weli kuma harin, waa farayaa oo farayaa buu taqyiira khalqillaah, Ilaahay khalqigiisa inay bedelaan baan faraya, sidii Ilaahay wuxuu abuuray si aan ahayn inay u bedelaan baan farayaa ee faraya. Falaa yugayirunna, markaas dadkii bedelayaan oo bedelayaan, khalqa Allah, Ilaahay abuurtiisii bay bedelayaan. Waa kan falaa yugayirunna khalqa Allah. Khalqa Allah culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waa diin Allah, Ilaahay diintiisa. Waa kan waa fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha, laa tabdiila likhalqi illah oo kale wey lidiin illah.
Laakiin waxaa moodaa waxaa loo badan yahay abuurtii Ilaahay ayay bedelayaan. Arrintaas maantay aada u badan tahay. Qof dumar ah baa nin iska dhigaya, nin baa naag iska dhigaya, qofkaa jirkiisii bedelaya oo caddaynaya. Waa ka waagi hore waxaa jiray qofku haddee ilkahaya in la qorqoro, sunniyaalka maxaan kuri si gaara in loo bedelo, jirka inta la jeexay wax lagu shubo, waa kuwii Nebigu lacnaday calayhi salaatu wasalaam. Jirkaan marka sida Ilaahay u abuuray far lama saari karo. Qofka haddii ceeb jirkiisa ay macnaha ay ku abuuranto, Ilaahay uu ku abuuro, wejigu bura ku yeeshay, far dheeraada ayuu leeyahay oo kale, sankaasi u qalloocan, ilkahaasi kale ah, marka waa tuusan kara ceebta qofku, waa sixi kara, waa loo ogoliyay. Laakiin qofka si caadi haddii Ilaahay u abuuray sidiisaa far waa inaanu saarin, waa inaan waxba laga bedelin abuurta Ilaahay subxaanahu watacaala. Allah wuxuu yidhi: waman yattakhid, qofka yeesha, ashaydaana, shaydaan qofka ka yeesha, waliyan, xigta ka dhigta, min duuni illahi, Ilaahay ka sokow shaydaan xigta ka dhigta, weli ka dhigta, faqad xaqiiqe eh khasira, kaas waa khasaaray, khusraanan, khasaaro ayuu khasaaray, mubiinan, oo iska cad ayuu khasaaray. Shaydaan hadda qofkii weli ka dhigta waa wixii uu farayay qofkii ku raaca, Ilaahay inuu caasiyo qofkii ku raacay, shaydaan buu xigta ka dhigta. Allah wuxuu yidhi: yaciduhum, shaydaanku wuxuu dadkii u yaboohayay, dadkiibuu u yaboohayay, been buu u ballan qaaday. Wayumaniihim, waa yidi diila gelinaya, yidi doolooyin been ah ayuu qalbiga ku waswaasinaya, uu sheekaynaya. Wamaa yaciduhum, shaydaanku dadkii u yaboohi maayo, ashaydaanu, shaydaankii dadkii u yaboohi maayo, ilaa guruuran, ilaa wacdan, ballanqaad, guruuran oo dhagar ah mooye. Waa ka guruur waxaa la yidhaahdaa waxa daahirkiisana wax fiican baa kaaga muuqda, hoosna balaa ugu jidha. Waa ka marka waxbuu u qurxinayaa, laakiin hoosta waa wax adduun iyo aakhira qofka wax yeelaya. Wamaa yaciduhum, u yaboohi maayo shaydaanku ciddii raacday, ashaydaanu, shaydaankii, ilaa guruuran, ilaa wacdan, ballanqaad, guruuran oo lugooye ah, dhagar ah mooye, wax kale u yaboohi maayo, ku dhagraayo, ku khaldayo. Allah wuxuu yidhi: ulaa'ika, kuwaa shaydaanka raacay, ma'waahum, hoyaatinkoodu meesha ay ku damaynayaan, ay ku sugnaanayaan, jahannamu, naarta jahannama weeye. Walaa yajiduuna, mana helayaan, canhaa, jahannama xaggeeda, maxiisan, meelay uga cararaan ay uga fikadaanna jahannama helimayaan. Ilahi baan ka magangalay subxaanahu wa tacaala. Wabillahi towfiiq. Sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.